Wuxuu diiday inuu noqdo qof caadi ah. In badan waa lagu jeesjeesay, in badan dadka waa lagu diray. Saaxiibadii waxay dhihi jireen, "Maxaa adiga ku samaynaysaa meeshaan? Ma adaa gaaray cilmigan? Maxaad ka doonaysaa telefishan? Se u samaynaysaa waxaad samaynaysid?" Balse intaasoo dhan wuu u dulqaatay, waayo wuxuu og yahay inuu noqon karo qof kasta uu rabo, inuu noloshiisa ka dhigi karo siduu asaga uu doono. Intaasoo dhan wuu u dulqaatay. Wuxuu la kulmay dhibaatooyin aada u badan. Wuxuu u maray suu u sameeyo hal video oo keliya intaasoo dhibaatooyin ah. Wuxuu geli jiray stuudio aan culummada geli jirin. Dadku waxay dhihi jireen, "Muxuu ka sameynayaa stuudiyahan? Muxuu u gelayaa ninkan? Waa sheekh, muxuu ka doonayaa meeshaan? Waxaa lagu duubaa filimaanta, muxuu ka sameynayaa isagoo geeyey meeshaan?" Balse intaasoo dhan dhegaha ayuu ka xirtay, waayo wuxuu ogaa hadafkiisa, wuxuu ogaa waxa uu u nool yahay, wuxuu ogaa waxa uu rabo. Wuxuu daba ordayay hadafkii weligiisa uu jeclaa, riyadiisii asagoo yar uu ku riyoon jiray. Riyadaasna waxay ahayd inuu noqdo qof daaci ah, qof diinta Alle ugu yeera dadka oo dhan. Maanta magaciisa annagoo dhan waan garanaynaa, adiga waad garanaysaa, anigana waan garanayaa. Ma u malaynayo inuu jiro qof Soomaali ah oo aan maqlin magaciisa. Iskaba dhaaf telefishinka, haddii aad furtid waxaad arkaysaa muuqaalkiisa. Nasiib wanaag, maanta waxaa ila jooga qofkaas diiday inuu noqdo qof caadi ah, go'aanna ku gaaray inuu magaciisa waariyo.
آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل، ومذكرات في الحياة منها.
Magaciisa waxaa lagu magacaabaa Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi. Waxaan ku soo dhoweynayaa Sheekh Kenyaawi si uu noogu sheego sirta guushiisa. Sheekh, soo dhowow.
سويا.
نسمو ونرقى.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
الثريا.
Farxad weyn ayay ii tahay inaad nagala qayb qaadatid barnaamijkeena Nolol Cusub. Saa darteeda waxaan doonayaa maanta inaad u sheegtid dhallinyarada ku daawanaysa sirta guushaada. Sideed ku gaartay booskan maanta aad joogtid? Minoo sheegi kartaa?
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, Ayuub, soo dhaweyntaadan iyo caawa gurigaaga. Guriga marka hore Allah kuu barakeeyo. Walaalayaal, runtii Ilaahay baa mahad leh. Wax walbo aan ahayna waa wax xagga Ilaahay iiga yimi. Ilaahay baan ugu mahadinayaa arrinkaa. Idinkuna waad mahadsantihiin Soomaalay, meel walbo aad joogtaan Allah idin barakeeyo, dhulkeenniina amnigiisa iyo ammaankiisa Allaha sugo. Su-aashaadii haddaan usoo laabto, runtii anigu waxaan ahay arday. Isma lihi hadafkaagii si dhaba waad u gaadhay, laakiin weli waa ku daba jiraa. Ilaa aan ka dhimanayona hadafkaasaan wadayaa biidn Illaahi tacaala ilaa aan gaaro. Sidaad hore iigu sheegtay, ilaa waagii aan yaraa ayaan ku riyoon jiray runtii inaan noqdo daaci. Waan yaraa, 8 sano, 9 sano ilaa 10 sano ayaan jiray. Waxaan arki jiray culimada Al Azhar oo noogu imanaya Soomaaliya oo dharkii xiran oo mimbarka runtii aad iyo aad u ruxaaya oo Ilaahay noogu yeeraya. Aad baan u jeclaaday qaabka labiskooda, qaabka dacwadooda, socodka ay u socdaan diinta Ilaahay. Aad baa runtii waagaa 8 jir iyo 9 jir baan ahaa, Baydha baan joogay. Aad baan runtii waagaa ugu riyaaqay. Waagaas ayaan niyeystay in aan gaaro heerka culimadan, in aan noqdo mid ka mid ah ducaadda Ilaahay ee dadka ugu yeeraya khayrka. Ilaa iyo haddana arday ayaan ahay. Runtii waxay ila tahay wax walbo aan ahay waxaan ku gaaray waa ikhlaas, dadkana waa kuwaaniyaa. Waxa aan sheegayo ka soo bixi mayaan afkee, uurka ayay ka yimaadaan. Wax aanan uurkayga ka imaanin qalbi afkayga ka sheegi maayo. Maxaa wacay? Waxaan ogahay qalbiga wax ka soo baxa ayaa qalbiga kala gala, laakiin afka waxa ka soo baxa dhegtaan ayay galayaan, dhegta kalena way ka baxayaan, waxba anfici mayaan. Qalbiga waa meesha insaanku uu ku shaqeeyo.
Camalka aad gudbinaysidna daa'iman ha ku fikirin marnaba in aad caan ku noqotid, inaad lacag ku kasbatid, in aad magac ku yeelatid iyo in dadku kugu jeclaado. Bal camalka aad gudbinaysid keliya ha noqdo mid aad Ilaahay ku raaligelinaysid. Marka anigu daa'iman kama fikiri sidii aan caan ku noqon lahaa, sidii aan magac ku yeelan lahaa, sidii aan maaragtayay wax ku kasban lahaa, laakiin waxaan u hadlo af iyo adin waxa aan qabto Ilaahay baan ku raaligeliyaa, Ilaahay baana hadafkaa i gaarsiiyey. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan, sheekh.
Waxaana ku waaninayaa qof walba oo Soomaaliyeed oo doonaya inuu noqdo daaci diintan u shaqeeya inuu ogaado diintan inaanay ahayn diin wax lagu kasbado, diin adduunyo lagu dhisto, diin magac lagu raadiyo. Intuba haddaad u samaysid adiguna waad daalaysaa, waxna ku hirgeli mayaan, aakhirana waa lagu cadaabayaa. Aynu noqonno idaylkeen wax walbo aynu qabanayno si hadafkeenna adduunyo keliya maaha, ilaa iyo aakhiro weeye, si hadafkeena uu miro u dhalo adduun iyo aakhiro aynu yeello ka yeello camalkeenna mid Ilaahay aynu ku raaligelinno. Aad baad u mahadsan tahay.
Soo dhawow mar kale. Ma jiro qof riyo leh oo riyadiisa ka daba orda ilaa haddii uu jiro qofkaasi wuu gaarayaa. Haddaba maxaynu ka faa'iidaysanaynaa sheekada guusha Sheekh Kenyaawi? Waxaynu ka faa'iidaynaa saddex arrimood. Kow, raalli ahaanshaha Alle subxaana wa tacaala. Wax walbaynu samaynayno inaynu u samayno Alle dartii, inaynan ku raadsanin waxyaabaha aynu samaynayno magac si aynu u helno, si aynu lacag uga kasbanno, iyo inaynu sumcad iyo dadku inaynu jeclaadaan inaynu ku raadsano, balse inaynu u samayno Alle dartii bes. Markaas marka aynu Alle dartii u samayno, wax walba aynu sheegno, wax walba aynu dadka u gudbino, waxay u gaarayaan si fudud. Midda labaad waxay tahay, wixii qalbiga ka soo baxa ayaa qalbiga gaara. Haddii wax walbo aynu sheegayno hadal ah ay qalbigeena uga soo baxaan si daacadnimo ah, waxay u gaarayaan qalbiyada dadka kale si fudud. Haddaba wax walba aynu jeedinayno, wax walba aynu sheegayno, waa inaynu u sheegnaa si daacadnimo ah oo qalbigeena uga soo baxaan si daacadnimo ah. Markaas waxay gaarayaan qalbiyada dadka kale. Midda saddexaad waxay tahay, samayso tusaale. Soo uma jeedid, soo ma maqlinin marka uu noo sheegayay sheekha, markuu yaraa ayuu wuxuu arkay dad culamo ah oo Azhar ka yimid. Dadkaas ayaa waxay u ahaayeen tusaalooyin. Isagoo yar dadkaas ayuu ku dayan jiray, wuxuu ku riyoon jiray siduu ku gaari lahaa dadkaas oo kale, siduu hal mar ku xiran lahaa cimaamadaas oo kale, dharka hataa ay sitaan ayuu ku riyoon jiray. Haddaba adiga, aniga, qof kasta oo doonaya inuu ka dhabeeyo riyadiisa, inuu gaaro hadafkiisa, waa inuu lahaadaa tusaale uu ku daydo. Dabcan dhammaanteena waxaa tusaale noo ah suubanaha sala Allahu calayhi wasalam, balse haddana qof kasta wuxuu leeyahay tusaale khaas ah oo uu hadafkiisa uga daydo. Muxuu yahay tusaalaha aad uga dayanaysa hadafkaaga si aad u gaartid riyadaada ugana dhawaysid? Raadi qofkaasi, raadi, waa hubaal inaad helaysid. Raadi hadafkaaga, qofka hadafka sida isku hadaf aad tihiin oo aad uga dayanaysid hadafkaaga, raadso hadda, samayso tusaale aad ku dayatid. Markaas ma jiraan wax kaa celin kara riyadaada. Haddaba saddexdan arrin ayaynu ka faa'iidaynaa oo aynu kala soo baxaynaa qisada cajiibka ah ee guusha Sheekh Kenyaawi.
افرض وجودك في الحياة وكن كما وقع المطر، وانثر حروفك في السماء نورا كما ضوء القمر.
بالعزم هيا نمضي.